Kadib munaasibaddu waxay ku astaysan tahay u mahadcelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo soo dhoweynta iyo u hambalyeynta guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Mudane Jenaraal Xasan Maxamed Mungaab. Waxaan leenahay madaxweynuhu waa mahadsan yahay, lama seegin runtii xulashadiisa, waa ku soo dhoweyhaynaa qiimaha leh. Bulshada Xamarna waxay u tahay midda Soomaaliyeedba horumar iyo faa'iido. Madaxweyne waa mahadsantaan leenahay mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba. Mudane guddoomiye soo dhowow, waxaad ku soo dhowaanaysaa gobolka Banaadir aad horay u taqiin, ammaan badanu kuu taal. Bulshada gobolka Banaadir waad ka gadan tahay, haddeerna waxay kaa sugtaa waxaa waaye wixii lagaaga bartay iyo ka sii badan. Meeshaan saad og tahay guddoomiye, caasimaddii Soomaaliya waaye, waa muraayaddii. Horumarka iyada ka dhashaahi saameyn wuxuu ku yeelan doonaa togan bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba iyo gobollada dalka. Marka waxaan rajaynaynaa, aan ku kalsoonnahay cidda hagaaji laheed waddanka saldhiggiisa caasimadda inaad tahay, dowr shariifana aad ka qaadan doonto. Mahaddaas Ilaahay ayaa iska leh guud ahaan, gaar ahaana madaxweynaha ku xulay iyo adigaa yeelan doona insha Allah. Wixii horaad u qabatay waa lagugu xasuustaa, wax ka badanna maantaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Runtii waxaan ognahay shaksi go'aan fiican, dulqaad leh, mar walbana dhiga meesha looga baahan yahay go'aankiisa inaad tahay ayaan kugu ognahay. Marka waxaad ku soo beegantay xilli lagugu aada loogu baahi badan yahay hoggaankaaga, bulshaduna waa ku heelan tahay. Anugu waxaan ku hadlaa afka dhaqanka, waxaan kaa ballan qaadaynaa si hufan oon kala har lahayn oo wax hormari karta inaan kuula shaqayno annaga oo dhaqankii Soomaaliyeed ah iyo midka qaar ahaan gobolka Banaadirba. Marka mudana guddoomiye, waa ku abshiraysanaynaa, waa ku mahad celihaynaa, waxaan kaa barannay ayaad og tahay, bulshaduna og tahay. Haddeerna si hufanaan kuu soo dhowey doonaa, kuulana shaqay doonaa haddii Alla idmo. Waa kuu ducaynaynaa. Weliba badanaa looma duceeyo madaxda dalka, taasna waa la eedaysaan isleeyahay. Marka waa kuu duceyhaynaa si aan kala har lahayn, waana kula shaqaynaynaa. Hal shay oo dardaaranana waa qadima, far kaliyuu fool ma dhaqdo. Waxaan kugula talinaynaa oo anugu aan soo jeedinaa, dalku waa arradan yahay, wuxuu u baahan yahay marashayn. Waxaan marka kaa codsanaynaa inaad la tashato. Aqoonu kaama maqna, waayo aragnimo kaama maqna, waxaa ku jooga qof kasta oo xigmad leh, caasimadda waa laga helaya. Dadka inaad la tashato, talo wax ku dhaqaajisana waa kaa codsanaynaa. Qof kastoo loo baahan yahay Xamarow kuu joogaa, waana lagu aqbalsan yahay. Marka fursaddaas qaaliga inaad ka faa'iidaysatana waa rajaynaynaa haddii Alla eedmo, ninkeediina waa tahay. Marka mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba waa ku soo dhoweynaynaa. Mudane guddoomiye soo dhowow. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.